Kulan wacan oo wanaagsan ilaa intiinba khayaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah ciidanka Jubbaland oo ka hortagay warar culus oo Shabaab u qorsheynayeen Afmadow. Dhan kale, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan iyo garabka Xamaad oo ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood loo ogolaado Garaad Jaamac oo iclaamiyey dagaal cusub iyo go'aankooda ugu dambeeya, iyo weliba sidoo kale caqabadaha ugu weyn ee Soomaaliya ka hortaagan inay ka adkaato kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqat channelkana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Afmadow ayaa maanta ka hortagay warar ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay ku qaadaan degmadaasi. Ciidanka oo ka howlgalay fashilinta abaabulka weerar ee Al-Shabaab ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxdaas ka fuliyey dhul hawd ah oo u dhow Afmadow, waxayna ku guuleysteen inay ka hortagaan qorshihii ay kooxdu la damacsanayd degmada Afmadow. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Jenaraal Dhexe Mahad Maxamed Islaam oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in kooxdii is-abaabuleysay ee Al-Shabaab ay kala carareen markii ay ka war heleen in ciidanka Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in maanta oo maalin farxadeed ahayd ay kooxdu qorsheynaysay inay weerar arbushad ah ku qaada Afmadow oo saldhig u ah ciidamo badan oo Jubbaland ay geysay. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday Afmadow oo muhiim u ah gulufka dagaal ee Jubbaland ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab, isla markaana la qorsheynayo in kooxda looga saaro deegaanada ay ka joogaan Jubbaland. Al-Shabaab waxay Jubbaland ka joogaan dhul baaxad leh, waxaana halka maamul oo gobol buuxa ay ka xukumaan Al-Shabaab gobolkaasi waa Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddexda gobol ee Jubbaland la isku yiraahdo ay laba gobol kale midba qeyb ka joogaan markii laga reebo Jubbada Dhexe oo ay wada xukumaan. Marar badan waxaa madaxweynaha maamulkaasi lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayo in kooxda laga xoreeyo dhulka baaxadda leh oo Jubbaland ay joogaan, waxayna kooxdu si lamid ah gobollada kale weeraro culus ka fulisaa deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada RSF ee Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan ayaa sheegay in ay ogolaadeen xabad joojin 72 saacadood ah, taasi oo la xiriirta howlaha bini'aadanimo ciidda muslimiinta ee Ciidul Fidriga. Xabad joojintu waxay kusoo beegantay ciidda barakeysan ee Ciidul Fidriga in la furo wadooyin si loo daadgureeyo muwaadiniinta lana siiyo fursad ay ku salaamaan qoysaskooda, ay RSF ku tiri hadal ay soo saartay. Magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa waxaa gelinkii hore ee Jimcihii maanta ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Cabdil Fataax Al Burhaan. Kuma uusan xusin xabad joojin hadal horey loo duubay oo lasoo dhigay barta Facebook ee ciidanka. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa qarxay Sabtidii, taasi oo meesha ka saartay qorshihii caalamku taageeray ee loogu guuri lahaa dimuqraadiyad rayid ah 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir oo ah mudaharaadyo waaweyn iyo 2 sano kadib afgambigii military. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay codsaday xabad joojin si loogu ogolaado dadka rayidka inay gaaraan goobaha amniga. Dagaalka Suudaan oo ah loolan dhanka awoodda u dhexeeyay laba hogaamiye oo horey isbahaysi oo ah xukuumaddii militariga ee talada dalka haysay ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 350 qof. Labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa waxaa kala hogaaminaya taliyihii ciidanka Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo iyagu isku haya awoodda u sareysa dalkaasi. Dhanka kale, garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya Somaliland, isagoo iclaamiyey dagaal cusub. Sidoo kale garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaq ee Somaliland, isagoo si cad u sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Waxa uu sheegay inay turaale ku jireen markii hore maadaama lagu jiray bishii Ramadaan, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin sida uu sheegay, islamarkaana ay hadda kadib u dagaalami doonaan si aan horey u dhicin. Qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa, waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa dulqaadkii waa naga soo dhammaaday, wixii ka dambeeya maanta oo ciidda wax aan la hari doono ma jirto, ayuu yidhi Garaad Cali oo boqolaal bulsho ah kula hadlay Laascaanood. Garaadka ayaa si gaar ah fariin ugu diray waxgaradka beesha Isaaq Isagoo ka dalbaday inay ciidankooda kala baxaan dhulka SAC, maadaama aysan dhici doonin in Hargeysa iyo Laascaanood dib loo mideeyo, sida hadalka u dhigay. Haddii reer Sheekh Isxaaq haba yaraadee oo caqliga ku dambeeyo, hanaga kaxaysteen carruurtooda, dalkeena ha nooga baxaan oo guryahoodii ha ku noqdaan. Ma dhahayno gurigiinba iyo goob xun joogsadee, waxaanu leenahay deegaankiina ku laabta, ayuu Garaad Jaamac ku yidhi fariinta uu Isaaq u diray. Garaadka ayaa carabkiisa ku adkeeyey siday u doonayaan midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. Wiilka Berbera jooga waxaa naga xiga wiilka Soomaaliga ah ee Baydhabo jooga, annaga midnimana deeqda, wax kasta oo midnimada Soomaaliya ka hor imaanayana inaan ka hortagna naga go-an, ayuu hadalkiisa kusii diray Garaad Jaamac. Ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey in go-aankoodu yahay inay deegaankooda u tashadaan oo Soomaaliya ay kusoo biiraan oo cid Soomaali ka baxsan aysan taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib. Dhanka kale, Soomaaliya waxay la tacaalaysaa mid ka mid ah kooxaha argagixisada ah ee uga awooda badan adduunka, balse dhinaca kale waxaa 31 sano saaran cunaqabateyn dhinaca hubka. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay kusoo aadeysaa waqti ay Soomaaliya la tacaalayso Al-Shabaab iyo abaar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu garab taagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo hadal qaaday mowduuca cunaqabateynta hubka. Al-Shabaab waa mid ka mid ah labada kooxood ee ugu awooda badan argagixisada ka jirta qaaradda Afrika, halka dowladda Soomaaliya ay tababar military iyo mid dhaqaalaba ay weli ku tiirsan tahay Midowga Afrika iyo dalalka reer galbeedka. Madaxweynihii xafiiska baneeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay ku siman yihiin dalabka in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si ay ugu sahlanaato dhismaha ciidan tayo leh oo haysta hub ku filan sugidda amniga dalka iyo soo afjaridda argagixisada. Dalalka caalamku waxay mar walba leeyihiin waa in Soomaaliya laga caawiyaa inay ka adkaato Al-Shabaab, haddana looma ogola hub ku filan in kooxda la wiiqo. Micnaha wuxuu u ekaan karaa mashruuc aan dhammaad loo rabin, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrintani. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay inay ku kalsoon tahay inay ka adkaan karto Al-Shabaab iyo Daacish, laakiin waxaa dhinaca kale aan la inkiri karin inay hub baahsan wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo diyaariyey inay ciribtiraan argagixisada soona celiyaan amnigii iyo xasiloonidii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaramada Midoobay ugu mahadceliyey garab istaagga joogtada ah ee Soomaaliya siinayaan dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay, wuxuu sheegay inay Soomaaliya sameyneyso horumar ballaaran, si gaar ah iska xoreynta argagixisada, nidaaminta iyo maalgelinta waxbarashada, caafimaadka iyo maamul wadaagga. Wuxuu madaxweynaha la wadaagay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres tallaabooyinka togan ee loo qaaday siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan kulamadii u dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, shaqada laga hayo dib u eegista dastuurka dalka iyo horumarka guud ee amniga dalka. Midda ugu muhiimsaneyd ee khudbadda madaxweynaha waxay ahayd arrinta cunaqabateynta hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka si ay ugu filnaato dagaalka argagixisada iyo sugidda amnigeeda gudaha. Kol hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa garwaaqsaday in Soomaaliya laga khafiifiyo cunaqabateynta hubka, taasi oo wax badan u tartay Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha ka codsaday xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Soomaaliya garab ka siiyo in meesha laga saaro cunaqabateynta hubka ee jirtay 31dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la isku raacsan yahay haddii Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado inay yeelan karto awood ay uga adkaato argagixisada una xaqiijiso ammaanka gudaha. In uusan caalamka arrintaas si dhab ah uga jawaabin waxay dadka Soomaalida ah ku xoojinaysaa tuhunkii ahaa in dhibkooda shirko lagu yahay. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.